Gobolkeena Minnesota inta joogta, khaasatan the Twin Cities, hawsha hadda nagu taagan waxaan u malaynayaa oo ku filannahay macallinka ayaana ku hadlayn.
Macadka Tibyaan Center ayaa shalay afurwadareed ku qabtay dhismihiisa cusub ee ku yaala magaalada Scranton ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Afurwadareedkan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne kala duwan ayaa lagu xusay faa'iidada iskaashi iyo midnimada bulshada. Tibyaan Center qaari Macalin Cabdinaasir Faarax Geelle ayaa soo bandhigay qorshaha macadka iyo halka uu marayo, isagoo bulshadana usoo bandhigay baahida loo qabo in la garab istaago bixinta deynta yar ee ku harsan dhismaha macadka.
Qur-aankii waa la bartay, qiraa'aadkii baa la bartay. Waad aragteen tartamada localka ah maanta inta arday ku tartamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan oo aan u mahad celinaya cid kastoo qayb ka ahayd safarkaa dheer aan soo galnay. Tartamada caalamka laga qayb galay iyo kuwii localka ahaaba, Maraykanku uu ku jiro wadamada caalamka tartan marka laisugu yimaado Sacuudiga iyo meel kasta ka horeeya. Tartanba haddii hadda la aado Maraykanka, waxaa la dhahaa cid kuma haysato. Waa wax lala yaabo, waa mucjiso. Yani wadamadii islaamka ahaa, Sacuudiga, Kuwait, meel kasta, wadankii Maraykanka. Waxaan soo xasuustay maalin weyd baa dhallinyaradeenna jaamaca Alislaamiya dhigta mid ka mid a dhallinyaradeenna wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi jaamacadda hadda jaamacaddu dhigtaa, fasalku dhiganayay baa sheikhii maadada dhigayay baa wuxuu yidhi, "Yaa qur-aanka xifdisan?" Waa Sacuudiga, waa Jaamaca Alislaamiya fi lmadiina Almunawara. Wuxuu yidhi laba nin, laba qof baan niri waa xifdisanna. Waa Axmed Burhaan, Axmed Qoorsheel wey. Wuxuu yidhi labada arday oo xifdisan waxay noqdeen, midna wuxuu noqon Raashiyaan oo Raashka asalkiisu yahay iyo anigoo Maraykan matalaya. Shiikhu waa yaaba, Maraykan iyo Raash baa ugu xifdisan. Sacuudiga waa fadhiyaa, Kuwait waa fadhidaa, cid kastoo. Labada qof oo qur-aanka xifdisan waxay noqdeen Raashiyaan iyo Maraykan. Yacni diintu ma lahan boos iyo maarata meel gaar ah, waa meeshii lagu nooleeyo ay diintu ku noolaataa.
Qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb galay afurwadareedkan uu qabtay macadka Tibyaan Center ayaa waxa ay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, waxayna ka codsadeen inay garab istaagaan macadka Tibyaan si uu u noqdo meel ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta ku nool gobolka Minnesota ay u noqoto meelay kusoo hirtaan.
Ninkaas sheekha ah waxaan imid markii ugu horeysay oon Maraykan imid baan isbaranay. Dhalinyaro ahaa, weli hadda waa dhalinyaro weeyaan. Maskiidka Karmel buu joogay, halkaasaan ugu imid. Muxaadaraadkii aan ka gelayay iyo darsigii aan waday buu ii furfuri jiray. Aad baan u codkiisa ugu raaxaysan jiray. Qur-aankii uu ka shaqeeyey, saddex dhalinyaro ah oo markaska kasoo baxdaana tujisa Faaruuq. Qur-aanka marna ma joogsanayaan, marna lagama saxayo. Mar walba qur-aanka sida biyaha u shubayaan, kolba qira ay noo saarayaan. Markaasi dhalinyaradaasi isagaa soo saaray. Maxay u baahan tahay marka walaalayaal? Ilaahayna istiqdaamsado inaan anaku jeebkeena gacanta gelino oon walaalkeen garab joogsano. Markaskan annakaa leh, markaskan diintaa leh, markaska Sheekh Cabdinaasir male. Ilaahay saaxiib lama nihin, ilma adeerna ma nihin, tolna ma nihin. Diin buu noo soo dejiyey. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Ka shaqeeya buuri, ka shaqeeya, waad helaysaa ajarka. Kama shaqaynaysid, Ilaahay waa ku dhaafaya. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ilaahay dankaa male. Ilaahay wuxuu dan ka leeyahay qofka dacwadiisa iyo diintiisa ka shaqeeya.
Ikhwatu lmubaarakuun, Sheekh Cabdinaasir wuxuu noo jeexay oo noo saafay muhiimaddii u weyneyd oo maantay intaan jamcigan khafiirka ah oo iskugu yimid.
Markaska iyo juhuuddiisa runtii reer Minnesota haddaan nahay uma baahna inaan annaga isaga sheekayno. Markaad caalamka aada safrayso oo aada socoto, qof kasta oo diin iyo qur'aan ka hadlaahi wuxuu ku weydiinayaa Markasu Tibyaan iyo ardaydiisa ayuu kaa weydiinayaa oo kaa wareysanaya.
Weekendigii lasoo dhaafay waxaan joogay magaalada Boston, Massachusetts, oon meeshaas imaam ka ahaa muddo aana deganaa 17 sano. Waxaa tujinayay oo hadda salaada tujiya oo wax u akhriya oo basically haddaba sheekh u ah Cabdilkhaaliq Sheekh Maxamed Xuseen, ood wada taqaanaan, oo ardadii Tibyaan Abubakar kadib Tibyaan ka mid ah.
Meel walba oo aad tagtana ardada macalinka khayr Allaha siiyo Sheekh Cabdinaasir iyo markaskan iyo markaskii uu ka soo farcamay Abubakar iyo dacwadeenna waxay u tahay astaan aad iyo aad u weyn. Ummaduhu markay waxaasoo kale helaan, intay ku faanaan, ay ku mintidaan, ay hormariyaan iyo runtii kor u qaadaan.
Hadalkaas Sheekh Yuusuf, khayr Allaha siiyo. Anigu runtii waxaan ku qanacsanahay in ay Macalin Cabdinaasir macallimiinta kale lamidka ah ee jooga gobolka Minnesota ardayda ay soo saaraan inay ka tayo badan yihiin in badan oo maaragtay adduunka ah. Waxaan dhihi karnaa world class Quran reciters and Quran xufaad oo adduunka ku yar in aynu soo saarnay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir iyo culimmada kale ee markaskan aasaasay, waalidka qaybta ka qaatay ee habeen maalin u taagan, guddiga ka shaqaynaya, ardaydii horay qur-aanka u xifdiyey ee hadda iyagu macallimiinta ee hoggaanka ah, dhammaan waxaan idin leenahay maaragtay hanii'an lakum, hambalyo.
Qur-aanka ayuu Ilaah subxaana watacaala ummaddan ku manaystay oo bulsho kasta Soomaalida iyo kaalinteeda ay ka mahad sheeganayaan. Marka arrimaha sidii hore loo yidhi baan xoojinayaa inay markaskan yahay markas weyn oo inoo soo kordhay, xadaari ah, xadaarada Islaamka gundhigeedii iyo faafinteedii ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. Marka innagana inaan isu taagno waajib diinu ina saaran weeye. Caawa Doctor Calawi oo walaalkay oo isoo koriyey baan ku marti qaaday markaan maqlay munaasabadan, laakiin waxoogaa uu yaro mashquulay oo kulley way u suurtoobi weyday. Laakiin kitaab cusub oo kii hore waa taqaaneen, kan waxaa la dhahaa Tawdiix Lubaab Almacaani Sharx Xirz Alamaani Ashaatibiya. Marka waa kitaab qiraa'aadka ah oo uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci, caalim Soomaali ah, ayuu Doctor Calawi tanqiix ku sameeyey. Hadda ayuu madbacadda Masar ka yimid. Marka nuskhadii asalkeedu anigu hadiyeeyey 2 maalmood ka hor uu siiyey ayaan caawa wadaa. Marka taana ina culimmada yacni Soomaalida iyo kaalinta culumta Islaamka ka qaataan inay tahay wax lagu faano, inay tahay yacni runtii wax la daraaseeyo oo aynu inaguna insha Allah aynu ka faa'iidaysano.
Districtkan matalayno xaafadeenna weeye. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maaragtay xaruntan ay noqoto xarumaha soo kordhin doono kobcinta waxbarashada caruurteenna labada dhinac markay noqotaba, maadaama maaragtay aysan noqonin xagga diiniyan keliya oo waxbarashadan caadigana inay qayb weyn ka qaadan doonto insha Allah. Saas darteeda maanta waxaa waaye waxaa loo baahan qof walba jeebkiisa inuu furo wixii aad awoodi kartid maanta inaad kala tagto meeshan ma.
Qof kastoona daawanaya, screenka la saarayaa donationka badanka. Meel kastoo adduunka ka joogtid ka qayb qaado. Waa markas lagu talagalay ilmaheenna iyo dadka muslimiinta ah caamatan in kitaabka Ilaahay lagu baro xifdigiisa, macnihiisa iyo ku dhaqankiisaba insha Allahu tacaala. Marka bil Ramadaan baan ku jirnaa, ajruka ha bato. Inta hadda dananoo joogta maahane, inta online-ka ka arki kartana ama TV-yada ka arki kartana waxaan ugu boorinaya inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan insha Allahu tacaala ku boorinayaa gobolkeena Minnesota inta joogta, khaasatan the Twin Cities, hawsha hadda nagu taagan waxaan u malaynayaa oo ku filannahay. Macallinka ayaana ku hadlayn. Qof kastoo qofkaad taqaani la hadal. Hadda lacag 250 ayaa la iska rabaa si deg deg ah sidii buildingku noogu badbaado. Marka qof kastow, masaajid kastow, dukaan kastow, business kastow, hawshan waa inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waxaan also dadka ogeysiinayaa macallinku hawsha suu kusoo jiray. Aniga may aaminaysa inuu macallinkayga yahay Soomaaliya iyo warabbi Soomaaliya qur-aanka igu bilaabay, isagaana qur-aanka ii dhameeyey. Isaga Maxamed Nuur macallinkayga kale weeye, labada qur-aanka ii dhameeyey. Saddex jeer baana tartanka qaada. Garowe one baan ku qaaday 1998kii, 1997kiina waxaan ku qaaday Gaalkacyo. Maxaa iga taqaana marka aniga?
Waxaan rabaa un inaan xoojiyo wixii horay culimmada iyo akhyaarta halkan timid ay tilmaameen oo ah taageero iyo talo, wax alla wixii aynu heli karno inaan garab ugu noqonno markaskan isaga ah.